Waa uga mahadnaqaynaa reer Boorame sidii ficilada inoo soo dhaweeyeen marka hore ilaa shalay ilaa maanta. Qayb kastaba, warbaahinta hadday tahay xildhibaanadii hadday tahay, Boorame iyo Burco waa laba magaalo runtii markaad eegto wax badan iskaga mid ah. Dadka dalka iminka xukuma iyo kuwii hore soo xukumay ilaa lixdadiina meelaha ay ka soo baxeen waxaa ahayn gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Waa Shiikh iyo Camuud bay ahayd. Wixii ka iman jiray dalku wuxuu qaybsan laba qaybood: aqoonta oo Ingiriiskii baa qaybiyey, qaybina waxay wax ka baran jirtay Camuud, qaybina waxay ahayd Sheekh. Halkan iminka madaxweynahan hadda iyo kii ka horreeyey halkanay ahayd ay wax ka barteen. Runtii waa magaalo taariikhiya. Haddaan ka warramo magaaladii Burco oo runtii aanu ka soo maqnayn muddo, ka soo maqnayn maalmo. Marka hore waxaa dhacday intaan soo maqnaa koli hadallo badan oo aan fiicnayn oo warbaahinta laisu marinaya, hadday tahay salaadiinta dalka, oo ka timi munaasabaddii ugaaskii lagu caleemasaarayey magaalada Burco. Hadalkii suldaankaasi yidhi ayaa wuxuu keenay in jawaabo badan laga bixiyo oo salaadiin badan iyo dad badan ka hadlaan, oo ilaa shalay Burcaan laga hadlayey. Runtii waxaan leeyahay doorashadii waa laga baxay, tartan baa la galay. Tartankii markii la galayna ciddii Ilaahay u qoray baa guulaysatay. Marka horta waxaan leeyahay iyaynaan hala joojiyo hadallada xanafta leh ee aan munaasabka ahayn ee dadka la kaxaynaya. Dadka reer Somaliland waa mid, meel kastay joogaan. Madaxweyne keliya baa doortay ayay doorteen. Kaa ay doorteen baa kii u codeeyey, kii aan codeyn ba isagaa madaxweyne waa. Marka waxaan leeyahay xanafta ha laga ilaaliyo. Weliba gobolka Togdheer waa gobol runtii Somaliland runtii waa halbowle, oo halkii Somaliland laga asaasay, oo halkii dalka laga qabtay, oo halkii taariikhda 10 nooc buu taariikhda runtii gobollada kale kaga horreeya. Laakiin ma doonina in gobolka wax lagu soo dhex tuuro. Mid baanu nahay, waxaa loo midooban leeyahay horumarka maanta. Wixii hore laga yimi. Waxaan leeyahay si gaara ula hadlaya shacabka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ha loo midoobo danta gobolka iyo horumarka gobolka. Iminka inagoo Togdheera baynu xuquuqdii naga maqnayd iyo xaqeennii u doonanaynaa dowladdan maanta dhalatay, waanaynu ka filaynaa inaynu ka helno, iyadoo dalkoo dhan dee maaragtay laga filayo in horumar la gaarsiiyo halkii dowladdii hore gaarsiinaysa. Laakiin gobolka Togdheer gaar ahaan waxaan ka filaynaa, maadaama uu ka dambeeyey gobollada kale oo dubadhac badan ka muuqdo, oo airportka xiran yahay, oo garoonka kubadda cagta ay qabya ka muuqato, oo dhismayaashii dawliga ahaa marka laga yaabo ilaa shan wasaarood aanay dhisnayn, waxaan rajaynaynaa inay dowladdani ay wax badan ka qabato. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay in wax kasta oo aanu doonayno inaan dowlad kala hadlo, annagoo gobolkaa baanu ka hadlaynaa, annagoo mida baanu hadlaynaa. Waxaan rajayn doonaa inaan samaysano guddiyo horumareed oo gobolkaa oo loo midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabaynayaa, gobolka Togdheer dadka hadlaya ee qurbaha jooga iyo kuwa meel kasta jooga, waa ha laga daayo hadallada xanafta leh ee aan fiicnayn. Haddii cidi khaldantana qalad qalad laguma soxo. Marka waxaan leeyahay wixii qaldanna waa la saxayaa, wixii hore dhacayna way dhaceen. Markaa aynu wixii dambe aynu ka ilaalino, oo gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan leeyahay aynu ilaashanno gobolka, ha loo midoobo danta gobolka. Aad iyo aad.
Waqti baynu soo gallay doorasho, tartan baa la galay. Waa ogeedeen asxaabta qaranku wixii xanafe keentay doorashadu meel bay iska dhigeen, waa la isu tahniyeeyey. Dhammaan dadweynaha reer Somalilandna su'aan bay runtii arrinkaa iyaguna ay u taageereen. Waxaa loo baahan yahay salaadiinta wadwada ama dib u soo celinaysa wixii laga soo gudbay runtii dib u bilaabaysa. Qarankani wuxuu u baahan yahay iyo dalkani wax ka shaqeeyey sidii la isugu soo dhowaan lahaa, hadday horumarka tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday gobol gobol tahay, in gobol walba gaar kiisa marka hore uu runtii wax u wada qabsado, si guudna wax loo wada doono. Laakiin uma baahna cid kala fogeysa, umana baahna hadal xalab leh. Dowladdana dani uguma jirto iyo madaxweynaha.
Shacabkana dani uguma jirto hadallada runtii salaadiintu ay ku hadlayaan. Marka waxaan uga digaynaa, maadaamaanu nahay dadkii loo soo doortay gobolka ama degmada, mar walba gobolkayga iyo degmadaydu runtii inay ku wacan tahay in la ilaaliyo wax alaala waxaa runtii maxay ahaydee dib u soo celinaya waxyaabii laga soo gudbay, dhinac kasta ha noqoto. Waxaan leenahay laga waantoobo waxaa ragga bilaabaya ee marka hore bilaabayana. Waxaanu leenahay, war waxaa bilaabaysaa waa laga soo gudbay, wakhtigeediina ma aha. Waana uga mahad celinaynaa rag badan oo runtii arrintaa ka damqaday oo ama xaala ka bixiyaan ama boljiisa ka bixiyaan ama arrintaa ka damqadaan bay reer Somaliland. Laakiin waxaan leenahay ha la iska ilaaliya arrinta oo yaanay noqonin wax laga baaci mushtareeyo oo business laga dhigto yay noqonin. Waxaan leenahay arrimaha noocaas cidna dani uguma jirtee, war arrinta dadka wixii dani ugu jirta ee dhaqanka ahaa ee salaadaladu ay ahayd ee asalka ay ku lahayd ee nabadgelyada lahaa dhaqanka lahaa ka shaqeeya baan leenahay. Aad iyo aad baan u mahadsantii wanaagsan ee waan idinka mahad celinaynaa. Annagu ka Burco ahaan inta badan aan wax ku qabanaayo visionka iyaga iyo ujeedooyinka iyaga ugu weyn waxa dhextaal u ah oo udub dhexaad u ah midnimada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waanu ku faraxsannahay muddadii aanu joognay sidaanu isugu duubannahay. Dabcan la waayi maayo meel shaqa ka socoto in khilaaf yimaado, laakiin khilaaf shaqooyinkii asaasigeena loo doortay ama shaqooyinka iyagii horumarka degmada aan ka qabanaynay dhabar jabiya runtii ma jiro. Waa laga yaabaa laba xildhibaan ama hal xildhibaan oo aragtidan guud ee horumarkay degmada u soconayso mid ka duwan isagoo aaminsani inuu dee meelaha ka maqashaan. Oo arkaysaan waa kan dee xildhibaanadii noogu waaweynaa ee udubdhexaadka u ahaa xildhibaan Bidhi, waa idinka dee arkaya, markhaati buu ka yahay horumarkaanu gaadhnay. Isku duubnida iyada golaha deegaankaana runtii horumarkaanu gaadhnay aanu ku faano runtii dhextaal u ah. Waddooyinka iyagu waa waddooyin waaweyn oo Somaliland marka la yidhaahdo degmada ugu waddooyinka waaweyn baa nahay. Runtii dadku cabatinka waa baaqi, way harsan yihiin oo dee insaankaba gebigiisuba mar walba wax qabya ama waayo, laakiin priority-ga waxyaabihii aanu siinay muddadii aanu joogin waxaan odhan karnaa 80% waa dhammaystirteen, dhinac kastaba ha noqoto. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ilaah loogu mahadiyo weeye maanta degmada Burco iyo gobolka Togdheer anagoo isku duuban. Laakiin lama waayi karo mar walba in cid khilaaf wada ama dan gaara wadata ama dan iyadoo ay leedahay ka fikiraysa, la waayi maayo, meel walba way ku jirtaa. Marka calaa kulli xaal waan isku duubannahay dhammaan reer Somalilandna runtii meel wacan baanu odhan karnaa way marayaan golayaasha deegaanadu muddadii la joogay. Markaad gobol walba dhinac u eegto ama degmo walba dhinac u eegto, waxaa la odhan karaa wax lagu faana dalkani, waayo ubucda dalkani ku faanaya ee soo saari karta muraayadu waa dowladaha hoose. Marka meel wacan baanu insha Allahu tacaala la maraya, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Boorama tahayba.